Dowladda Qatar ayaa ku dhawaaqday 4 maalmood oo baroordiiqa, iyada oo dhammaanba goobahaas la xiray kadib geerida amiirkii hore Qatar. Amiirkii hore Qatar, Sheekh Xamed bin Khaliif Athani, ayaa geeriyooday isaga oo 74 sano jir ah, sida uu shaaciyey xafiiska amiirka Qatar. Sheekh Xamed ayaa Qatar hogaaminayay intii u dhexeysay 1995kii ilaa 2013kii, waxaana lagu tilmaamaa mid ka mid ah hogaamiyaashii saldhigga u dhigay horumarka dhaqaale, siyaasadeed iyo duulimaasiyadeed ee dalkaas. Inta uu xukunka hayay, Qatar waxay ballaarisay maalgashiga tamarta, gaar ahaana gaaska dabiiciga ee loo soo gaabiyo LNG, waxayna sare u qaaday saameynteeda caalamiga. Sanadkii 2013kii ayuu awoodda ku wareejiyey wiilkiisa, amiirka hadda talada haya, Sheekh Tamiim binu Xamed Al Thani. Qatar ayaa ku dhawaaqday 4 maalmood oo baroordi qaran ah, iyadoo shaqada laga hakiyey hay-adaha dowladda iyo kuwa dadweynaha, calankana hoos loo dhigay.